بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 54aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa in la booqdo ahlu khayrka, lala fadhiisto, lala saaxiibo, ee laga dalbado mararka qaarkood inay kuu duceeyaan, ee la booqdo dadka laysu raaco iyo meelaha barakaysana khayr kalena in aan la moogaan oo laga warqabo. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can اnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam qaal: annaasu, dadku buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, macaadinun waa godqalimeedyo wey, waa usuul, asallo. Macaadin waa jamcu macdinin, macdinka ayaa macaadin lagu jamciyaa oo asalka laga wado. Dadku waa asal iyo isiray ka soo jeedaan wey, xidiidyay ka soo jeedaan iyo fir bay ka soo jeedaan. Ka macaadin aldahabi waalfida, sida godadka fidada iyo dahabka laga qodoo kale. Dahabku sidiisoo kale xidid buu leeyaha la yidhaahdaa. Markaad qayb hesho oo dabagasho, suu kuu wado kuu wado, god weyn baad ku dhacaysa ama meel buu ku baaba'ay. Shay walba marka wuxuu leeyahay xidid la qaaday iyo asaluu galo iyo meeluu tago. Ka macaadin aldahabi waalfidati, sida fidada iyo dahabka godadkooda iyo asalkoodoo kale iyo xididkoodoo kale. Dadku marka iyaguna waxaa weeye usuul bay leeyihiin iyo abtiray kale leeyihiin iyo ansaab ayay kale leeyihiin. Dad hilib wanaagsan baa jira, dadka hilib xun baa jira. Yacni axad ka fallaago waa la arkaya, laakiin wanaagguna meel loo raaco uu leeyahay inta badan, xumuhuna meel loo raaco uu leeyahay inta badan. Sida oday Soomaalida u odhan jiray, fulaynimo way abtirsataa. Khiyaaruhum khiyaaru nnaasi fi ljaahiliya, khiyaaruhum ay kuwooda wanaagsan fi ljaahiliyati, xilligii islaamka ka hor, khiyaaruhum kuwooda wanaagsan weeye fi lislaami idaa faqahuu, markay islaamka fahmaan. Khiyaaruhum ay akhyaaruhum, afdaluhum baa laga wadaa. Xilligii jaahiliga nimanka ee qoyskii iyo dadka u qiimo badnaa xagga sharafta in lagu dadaalo, wanaagga lagu dadaalo, gobonnimada lagu dadaalo oo sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan lahaa, khiyaaruhum fi lislaam. Leanna waxaa weeye adoo islaamba aan haysanin oon diin haysanin, dabeecada iyo khariisada Rabbi uu kugu abuuray khayr jacaylka ah ee wanaag jacaylka ah iyo laba arrimood tasarraysa inaad doorato, inaad had iyo goor xagga gobonnimada iyo cadaaladda jirto adoo gaalba ah oon islaamba aadan gacan ku haynin haddaad jeclay, markaad islaantana kaba sii fiican wey. Dadku marka waa isirahaas iyo usuushaas. Khiyaaruhum ay akhyaruhum fi ljaahiliya, xilligii islaamka ka hor koodu u khayr badnaa ee xagga makaarimta marka la fiiriya laga hadlaayo, akhlaaqda wanaagsan baa laga hadlaaya. Ila nabiga wuxuu yidhi waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan, liutamima saalix alakhlaaq, makaarim alakhlaaq. Idan fi ljaahiliya wixii baaqi ahaa ee wanaag ah ee gobonnimo aha ninka ku wanaagsanaa, filislaamna waa ka sii fiican yahay wey. Khiyaaruhum khiyaaru nnaasi, dadka kuwooda u wanaagsan weeye filislaami, islaamka gudihiisa, idaa faqahuu, islaamka hadday fahmaan oy ku dhaqmaan. Waalarwaaxu jamcu ruuxin, naftu iyo arwaaxduna junuudun waa ciidamo mujannadatun la kulmiyey, junuudun mujanada ka uluufin mu'allafa wa qanaatira muqantara oo kale. Erayo isku macnaa oo lasoo celiyaa jira. Uluuf mu'allafa dhihi, kumaankum la uruuriyo la kumeeyey, qanaatir muqantara, junuud mujanada waa sida, waa ciidamo la ururiyo weeye arwaaxdu. Junuudun ciidamo weeye, ay waa jamaacaatun mujanada ay mujamaca, waa kooxo iyo ciidamo laysu keeno Ilaahay urushay subxaanahu wa tacaala. Taana waxay tusaysaa ruuxdu inay ka horraysay jismiga. Arwaaxdu iyadaa ka horraysay xagga abuurka ee jidhka iyo ganka bini aadamka. Famaa tacaarafa, wixii isgarta, minhaa min alarwaaxi i'talafa, waa isku dumahayaa. Wixii isfahmee isla qabsada waa wada socdaa. Xooluhu waxaa la yidhaahdaa iyo dunyadu urkay isku garataa. Waa aragtina way is ursanhayaan xooluhu, markay isu yimaadaan way is ursanhayaan, kadib hadday isfahmaan waa israaceen. Ridoo adhigay ursan, hadday adhigeeda noqon way ka tegi. Hasho waa sida, xooluhu waa sida, dugaaggu waa sida. Bini aadamkuna dabcigu isku fahmaa, ruuxdiisaa isfahanta. Hoos baa loo wada hadlahayaa.
Idinkoo qolofkiinnu taagan yahay bay naftiinnu kala boodi oy ruuxdiinnu kala boodi, isfaham fahmaysaan. Hebel jinkaygaa colla aad dhihi, niyow hebel anugu waaban ka helaabaad la soo istaagi. Famaa tacaarafa minha ay min alarwaaxi, wixii isfahmee isla janqaada, i'talafuu, waa isku dumaa, weligiiba waa wada socdaa. Wamaa tanaakara, wixii isqoonsadee isdiidee isdafira, minha min alarwaaxi ikhtalafu, asna waa ismaan dhaafaa. Qolyana waxay leeyihin waxaa loo jeedaa fii caalami dar. Ilaahay subxaanahu wa tacala arwaaxda markuu abuuray, qur-aankuna waa tilmaamay, axaadiistuna way tibaaxeene, salafu saalix way ku ijmaaceen, wixii khilaafana waa ahlulbidac iyo ninaan ka fiirsanay masaladoo lagu gaaday, sida bacd alashaacira wa bacd alkaraamiya wa bacd almaturidiya, laakiin asalaf asaalix lam yakhtalif fi dalik. Idan qur-aankuna waa tilmaamay, sunnaduna way tibaaxday, salafkuna waa isku raaceen. Waxay leeyihiin arwaaxdu fii caalami dar soo lama abuurin? Haa, xilligaa la abuuray isu timid ee Rabbi subxaanahu wa tacaala cahdiga ballanta ka qaadahayay ee Rabbigeen ku lahaa alastu birabbikum, xilligaa wixii isfahmay baa adduunkana isku fahma. Wixii ruuxii xilligaa intay is ursadeen isfahmay, adduunkana hadday isku arkaan waa isfahmaan. Xilligaa arwaaxdii kala boodayna jidhkooda adduunka kala boodo isma fahmaan. Hawshu waa hawl hore ayay jamaaca min asalaf yidhaahdaan. Qaybta marka caalamu dar inuu jiray oo cahdi la iska qaaday waa masalatu ijmaaca. Masalada inay is ursadeen oo isfahmeen oo wixii xagga isku fahmayna adduunka isfahmi, wixii xagga isku diidayna halkan u kala boodayaan waa tafsiir libacdi asalaf. Rawaahu Muslim. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey qowlahu alarwaaxu ilikh min riwaayati Caaisha radi allahu tacala canha. Xadiidkan asagoo Muslim min xadiid Abi Hurayra ka wariya, Bukhaarina qaybta dambe ayuu wariyaa, min xadiidi Caaishu ka warshaa oo min xadiidi Abi Hurayra kama wariya. Sidaasuu imaamku kuu sheegaya. Muxuu u keenay meeshaani? Muxuu u keenay? Wuxuu u keenay dadka oo baabkan maxaa ka khuseeya xadiidka? Baabka waxaa ka khuseeya dadka ahlu khayrka ah ruuxdaada iyo naftaada waa inaad ku qasabto inay la jaanqaadaan oy fahmaan oy ka agdhowaadaan oodan qoonsanooda ka tegin. Haddaad isku aragto inaad dhibsanayso ahlu khayrka iyo dadka wanaagsan, dabeecad xun oo nijaasnimaa kugu jirtee waa inaad iska goyso, iska saafigarayso, iska dhaqdo, say ruuxdaada waagi dambe ugu laylantoy ugu carbisanto inay la qabsato ay fahanto dadka ahlu khayrka ah. Macnahaasuu sheekhu xadiidka u keensaday. Shaahidna wuxuu oga dhiganayaa alarwaaxu junuudun mujannada. Haddii aad khayrka iyo dadka ahlu khayrka kaba didana, waxay tusaysaa duntaaduba inay liidato. Annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Labada faqraba sheekhu wuu deliishanayaa asalkaada inuu duntaadu liidato oodan dabiicad fiicnayn oo khariisadaduba ay faasida tahay iyo fitradaadu muqayaro tahay oo la bedelay bay ku tusaysaa. Maxaa yeelay ruuxa ahlu khayrkaa ee sidiisuba dabciga wanaagsan la khayrka ma dhibsado wey, asagaa istuhma, asagaa is eedeeya. Haddii ruuxdaadu iyo naftaadu ay ka boodaysa khayrkana, shaydaan iyo balaaya u kabageliye naftaada layli oo carbi oo ka adko oo ahlu khayrka ku soo leexi buu sheekhu ku leeyahay. Wa can Usayr ibni Camrin, wa yuqaalu ibni Jaabirinna waa la yidhaahdaa, Usayr ibni Jaabirna waa la, wahwa bidami alhamzati wa fatxi siini almuhmala. Usayr baa la odhanhayaa oo hamsada koobaad ee Usayr waa la godi, siinka aan dhibicda lahaynna waa la kordhigayaa. Marka Usayr ibni Camrin iyo Usayr ibnu Jaabir labadaasba waa la sheegay. Wuxuuna caan ku yahay cinda ahlilkuufa Usayr ibni Jaabir buu caan ku yahay. Sida loo badan yahay waa nisba ilaa jaddihi, ninka aabbihii waa Camr, awowgii baa marka Jaabir ah. Marka wuxuu caan ku noqday in loo aaneeyo awowgii oo la yidhaahdo Usayr ibnu Jaabirin, laakiin aabbihii waa Camr, Usayr ibnu Camr ibnu Jaabirin weeye asalkiisu. Waa taabici min kibaari taabiciin siday xufaad badan tilmaameen, laakiin ru'yuu leeyahay, lahu ru'yatun. Jamaaca min asalaf baa tilmaamay, waa ahli alxadiid, oo waxay leeyihin waaba saxaabi min xaytu alidraak, ru'yana wuu leeyahay, laakiin xagga riwaayada taa saxaabun buu wax ka wariyaa. Sidaana waa jira. Waa nin qadiimu tabaqa, waa min kibaari asxaabi Cumar wa bni Mascuud, ninkan Usayr ibni Camr. Kutubu taraajum markaad madaysana Yusayr baa loo yaqaanaa, Usayr ma dhahaan, Yusayr ya in la akhriyo, Yusayr ibni Jaabir, Yusayr ibni Camrin baad kutub alxadiid warijaal ku arkaysaa in badan. Marka hamsadii baa la fududeeyo, Yusayr la iska yidhi, laakiin asal waa Usayr ibni Jaabirin aw ibni Camrin weeyaan ninkaani.
Marka waa asxaabu Cumara wabni Mascuud, min kibaari asxaabihim weeye. Weliba aad wuxuu u matali jiray Cabdullahi bn Mascuud baa aad u matali jiray, oo markuu goobaha fadhiisto xadiidka iyo fiqiga axkaamta ka hadlaayo, waxaa la xusuusan jiray baa le Cabdullahi bn Mascuud fiqigiisa iyo cilmigiisa. Ilaa ay bacdu taabiciin yidhaahdeen, webigii yaraabaaba sidan u hadlahayee, haddaynu la kulmayneen baddi uu biyaha ka keenay maxaad moodaan? Baddu biyaha keenaya ku wadaan Cabdullahi bn Mascuud bay ku jeedaan. Ninka sida ninkaa wey ninkan. Qaala Yusayr wuxuu yidhi, kaana Cumar bn Khataab wuxuu radi allahu tacaala canhu idaa ataa calayhi, hadday u yimaadaan ay soo maraan, idaa ataa calayhi ay calaa Cumar, amdaadu ahli lyaman, gurmadkii reer Yaman. Amdaadu ahli lyaman, amdaad waa jamcu madadin, jamcu madadin. Madadkuna waa ninka ciidankii kuu soo heliya soo gurmada. Markuu dagaal meel ka furto, ka bilowdo oo furin dagaal ay dhacdo, dadka muslimiintii ama kugu haybtaa ama islaamnima kugu soo gurmadee meelo shishe ka yimaada ayaa madadka la yidhahdaa. Gurmad waa taqaanaan. Idaa ataa calayhi, maxaa yeelay khilaafadii Sayidina Cumar ee saldhigga milatariga u weynee muslimiintu ka duulaan markay dhulalka qabanayeen, khilaafadii Cumar Ciraaq bay ahayd. Ciraaq baa marka laiskugu iman jiray, dadka ka imanaya koonfurta Yaman iyo dadka ka imanaya geeska Jasiiratul Alcarab, halkaasaa la iman jiray. Kadibna waa laga duuli jiray Turkiga, Azerbaijan, dhulkaasaa loo duuli jiray, ayadaa saldhig ahayd. Marka halkaasaa la wada tegi jiray. Idaa ataa calayhi, hadday soo maraan Cumar asagoo Madiino jooga, amdaadu ahli lyamani, ree Yaman gurmadkoodii, ciidanka gurmadka Yaman ka imanayay, ila Yaman watay islaantay, sa'alahum wuxuu weydiin jiray gurmadka ree Yamaneed hadduu arko ama xaj kula kulma ama cumro kula kulma ama goob la iskugu yimaado ama Madiina ay soo maraan, afiikum Uways ibnu Caamir, ma idinku jiraa nin la yidhahdo Uways ibnu Caamirin, Uways ibnu Caamirin ibnu Jaz'in Almuraadi, Uways ibnu Caamir ibnu Jaz'in Almuraadi waa nin ree Yamaneeda oo ree Kahlaana oo ree Saba ah. Suuratu Saba dhulka lagaga shekeeyey buu ka soo jeedaa, qoyskaasuna ka dhashay wadaadka la yidhahdo Uways. Xataa ataa calaa Uways, xataa ataa calaa Uways, ilaa waagi dambe uu soo dul istaagay Uways. Cumar baa soo dul istaagay, oo sababku wuxuu ahaa Sayidina Cumar saasuu marka la yidhahdo halkan waxaa yimid ciidan gurmadoo ree Yamaneed ah, marka la yidhahdo wuu raadin jiray, asagoo maalin dhex qaadahaya ciidan fara badan oo ree Yamaneed oo gurmadoo meel fadhiya dhex socdoo wax weydiinaya, yaa Sayidina Cumar farasku karbaashkiisii baa ka dhacay baa la yidhahdaa. Ama Uways ibnu Caamir Almuraadi faraskuu saaraba waxaa ka dhacay baa la yidhaahdaa karbaashkii, midkoodba wax ka dhacay, kii kalaa u qaaday, ama Cumar baa ka dhaco, Uways baa u qaaday, u soo qabto, u dhiibay. Markaasuu yidhi, kumaa tahay, magacaa? Cumar baa yidhi, ninkaadan usha ii dhiibahayo magacaa? Waanan wuuna goobahayaa. Markaasuu yidhi, Uways baa la yidhahda, adaa baan ku raadinhaya buuri, bagaad usha iigu dhiibtay. Saasay isku heleen baadigoobkii badnaa. Sidaas waa riwaayaadka xadiidkaa tilmaamaya. Xataa ataa Cumaru calaa Uwaysin, ilaa Uways uu ka duldhacayoo halkaa ay ku kulmeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, anta Uways ibnu Caamir miyaa tahay? Uways ibnu Caamir miyaa tahay? Weligii muusan arag, ma maqal, nabigaa u sheegay, xoguu nabigu sii weeyey min akhbaari alghayb. Saadir Qurtubi wuxuu yidhi, haddaan Nebi Maxamed sheegi lahayn oon u abtirin lahayn oo magaciisa iyo qoyskiisa iyo tilmaantiisa iyo xilligu imanayo iyo xilliga la kulmi intuba nabigu uusan sheegi lahayn, axad ogaan lahaba ma jiro, wax ka warqabi lahaa ma jiro. Qaala wuxuu yidhi, nacam, Uways ibnu Caamir baa la yidhaahdaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi, min Muraadin, oo ree Muraad miyaa tahay? Uways ibnu Caamir oo ree Muraad ah, ila magacyahaas waafaqi karee. Uma min Qaranin, haddana ree Qaran ka sii ah. Adoo liya nin ma Soomaali baa tahaa oo ree hebel ahaa oo ree hebela, hoos baad u degaysaa. Ayib, innagu marka dabci ahaan waxaynu leenahay waxaan ka bilownaa abtirka meesha fog baynu ka bilaabaynaa. Carabtu way inaga beddelan tahay, jilibkay ka bilaabahay mararka qaarkood, markaasay kor u foofahayaan, marna sidoonoo kale yeelaan. Wuxuu yidhi marka, min Muraadin, oo ree Muraad ka dhashay, uma min Qaranin, oo ree Qaran ka dhashay miyaa tahay? Uways ibnu Caamir oo ree Muraad ah oo ree Qaran ah. Qaala nacam buu yidhi. Maxaad igu abtirisay ninkaa? Waa anige.
Qaala wuxuu yidhi Cumar, intaa ku hadhi maayo, hadda abtirkaadii magacaadii baan hayaa, tilmaan la ii sheegayna waa raadinayaa. Kow, fa kaana bika barasun, baras miyaad lahaan jirtay? Baras jidhka miyaa ganka midabka miyaa kaa taga jidhkaada oo baras baad lahaan jirtood qabi jirtay? Fa bara'ta minhu, ood ka bogsootay, ilaa mawdica dirhamin, shilin in la saara mooyeen, shilin in yaroo garaangaroo saa u weegaaran mooyeen, intii kale midabka Ilahay miyuu kuu soo celiyey ooba ka caafimaaday baraski? Qaala nacam buuhi, baras baan qabi jiray, waan ka caafimaaday, intaa aad moodda shilin in la saaray in la eg ayaa igu dhiman. Qaala Cumar wuxuu yidhi, laka waalida, hooyo miyaad leedahay nool oo joogta? Aabbihiis wuu dhintay. Qaala wuxuu nacam, haweenay dhashay baa joogta. Qaala wuxuu yidhi Cumar, hadda idanka waa helay hooyadii, tilmaantii baraska, magaciisii oo saddexan, reerkuu ka dhashay, meeshuu ka iman, wax dhan baa loo sheegay. Qaala Cumar wuxuu uhi, samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquul, rasuulka ilahu labaan maqlay, ya'tii calaykum, waxaa idin soo mari doona oo idiin iman doona isagoo duulimaad oo gaala ku duulaya, Uways bnu Caamirin, Uwayskiina Caamir ahaa. Yuu la iman doonaa? Maca amdaadi ahli lyaman, maca amdaadi ahli lyaman, gurmadka ree Yaman buuna la socon doonaa. Gurmadka ree Yaman ee idiin iman doona ayuuna la jiraa. Min Muraadin, qoyska ree Muraad buuna ka tirsan yahay, ka dhashay. Uma min Qaran, ree Qaran buuna ka sii yahay. Kaana bihi barasun, baras baa ku ooli jiro, ganka caddaa midabkiisaa isbedelay oo xanuunkaasaa ku dhacay. Fabari'a minhu, cafwan, fabara'a minhu, waa ka bogsaday, ee minhu min albaras, ilaa mawdica dirhamin, shilin in la saaro mooye. Lahu waalidatun, hooyuu leeyahay, huwa asagoo biha bilwaalida barun uu ixsaan falo. Barun haddii la yidhahdo waa almubaalaga fi lbiri waalixsaan. Barun adigii baa lagaa dhigahaya hawsha qudhigeedii. Axadka marka aad iyo aad ugu xildheeraada waalidka inuu u baarnimsamay yaa bariga la yidhaahdaa. Lahu waalidatun, hooyuu lahaa, huwa asagu biha bilwaalida barun uu u ixsaanfalo oo baari u yahay. Low aqsama cala Allaahi, Ilaahay hadduu wax kaga dhago, la abarahu, Ilahay waa u sii daayaa. Ilaahu sidaa ii yeel hadduu yidhaahdo oo Rabbi ku dhaarto, Ilahay waa u yeelaya. Bimacnaa waa mustajaabu dacwa, waa min mujaabi addacwa, dadka ducadooda la aqbalo ee Ilaahay uusan ku soo celinin ayuu ninkan ka tirsan yahay Uways Alqarani ah. Low aqsama, hadduu ku dhaarto, cala Allahi, Ilaahay wax ugu dhaarto, isku dhajiyo, Ilaahu waan kaa haystaaye maanta taa iisii daa uu yidhaahdo, la abarahu, Ilaahay xadhiggu u sii daayo, waa ka yeelaa, waa u ixsaanfalaa, Ilaahay baa u ixsaanfalay. Fain istatacta, haddaad awooddo Cumarow, an yastakfira laka, dembidhaaf Rabbi inuu kuu weydiiyo, fafcal, yeel baa la yidhi. Leannu dembidhaafkuu Rabbi kuu weydiiyo waa aqbal, waa mustajaab, waa la ajiibaya, ka faa'iidaysa hadduu ku soo maro. Haddaba nabigaa sidaa ka maqlaya, fastakfir lii, dembidhaaf Rabbi ii weydii buu idhi Uweysow. Fastakfara lahu, dembidhaaf buu Rabbi u weydiiyey. Wuxuu idhi, gafara Allahu laka ya amiira almu'miniin. Riwaayada Xaakim baa caddaysa, gafara Allahu laka ya amiira almu'miniin. Markaasuu yidhi, aduguna Allaha kuu dhaafo. Cumarna asna waa u duceeyey. Faqaala lahu Cumar, Cumar ba wuxuu ku yidhi, ayna turiid, xaggeed hadda u socotaa, xaggeed rabtaa? Marka Yaman buu ka yimid, riwaayada Muslim siday tilmaamayso. Riwaayadka qaarkoodna waxay caddaynaya, waana sida saxda ee Kuufu ka yimid. Markaa iyadaa asalkiisi hore Yamanaha ka yimaado oo gurmud buu oga yimid, Ciraaqoo saldhigaahid buu tegey, Kuufu fadhiyey. Markaa marka Cumar la kulmahayo Kuufu ka yimid oo Madiinay Cumar ku kulmeen ama Makay ku kulmeen, kadibna Kuufu ku laaban doonaa. Saasaana sax ah riwaayadka saasay. Laakiin adu waxaad moodaysaa marka gurmadkii ree Yaman tooskii uga yimid Yamanba inuu Cumar la kulmay oo kula kulmay Madiine ama Makiyo Xijaaz, asagoo Kuufa ka soo noqday oo soo cumraysta ama soo xajiyay bay Cumar kulmeen. Asalkiisa hona dee Yaman buu ka yimid, garanaysa. Cumar wuxuu yidhi, ayna turi, xaggeed hadda u socotadoo rabtaa? Qaala wuxuu yidhi, Alkuufaan u jeeda oo saldhigeeda milatariga ahayd muslimiinta ay ka duulahayeen, wixii gurmadaba ay tegi jireen. Qaala Cumar wuxuu yidhi, alaa aktubu laka, miyaan maan kuu qoro, ilaa caamilihaa, amiirkeeda Kuufa ii jooga waraaq baan u qoron dhaho, bal ha la caawiyo wadaadkaasoo aradbixiisii noloshiisa laga warqabo, nin barakaysanoo mustajaabu dacwa nabigu ka dardaarmay weeye. Wuxuu damcay Cumar inuu yidhaahdo, war markuu idin yimaado wadaadkaas ha la wanaajiyo.
Alaa aktubu laka, waraaq maan kuu qoro wey iyo risaale iyo fariin ku saabsan ninka ha la xurmeeyo, mudnaan gooni ha la siiyo, ha laga warqabo. Nin zaahidoo caabid uu ahaa oo aan adduunya shuqul ku lahayn. Gabalka markuu dhaco waynu ka sheekayn doonnaaye, gurigiisa wixii yaalle ama dhar ah ama dhuuni ah ayuu sadaqayn jiray. Gurigiisa wixii yaalle ee habeenka uu la soo dheelmado ama dhar ama dhuuni, wixii noloshiisa ka badan habeenka wuxuu ku cidgala wixii ka dheeradu bixin jiray. Qureecda bereeruurta ma dhigan hayo. Caawa wuxuu ka cidgalo wixii ka badan wuu bixinaya, wuu sadaqaynaya. Dharka intaa korkiisa saara inta kale wuu bixin jiray. Dhaqankaasuu lahaa, zaahid caabid uu ahaa. Jawaabtiisu u fiirso. Qaala wuxuu yidhi Uways: akuunu fii khabraa'i nnaasi axabu ilaya, akuunu fii khabraa'i nnaasi axabu ilaya. Cumar muxuu rabaa inuu xurmeeyo, qadariyo waaliga dhanee meesha ka taliya, gobernatore u yidhahda ninkaasi culummada ka warqab, wixii xisaabana ku soo dallac baytumaalka bangiga muslimiinta, dowladda mas-uulkaa ninka noloshiisa buu Cumar rabaa. Asna wuxuu u arkaa hawsha ayada inay khatar ku tahay oo ku caanbaxayo oo lagu ogaanayo, asna inuu qarsoonaado, Ilaahay asagoo iska warqaban basuu rabaa. Lian akuuna inaan ahaado fii khabraa'i nnaasi, dadka kuwooda dahsoon, qarsoon, magacaan leh. Khabraadu waa asalkeedu waa dhulka iyo turaabta iyo ciidda weey. Dadka iska basaasan laga warqabin, la dhooroofaynin, loo dhug yeelanayn inaan ka mid ahaado ayaa axabu ilaya min ashuhrati wey. Inaan caan baxo lay barto waxaan ka jeclahay inaan iska libidhsanaado, iska qarsoonaado, muslim khaamil ah. An akuuna fii khabraa'i nnaasi, waxaad dhihi kartaa fii fuqaraa'i innaas, dadka fuqarada ah in la xurmaynin, la qiimaynin, inaan ka mid ahaadaan ka jeclahay inaan muuqdo oo magacaan yeesho ama aan qani noqdo. Idan Cumar waa daayey, waa u daayey, ilan tilmaamo horubaayey. Falama kaana min alcaami almuqbili, sanadkaas sanadkii xigay markii la gaadhay, falama kaana min alcaami almuqbil, falama kaana alcaamu almuqbilu weeye haddii macnaha loo jeedo, sanadkaas sanadkii xigay markii la gaadhay, xaja rajulun, nin baa soo xajiyey oo min ashraafi alyaman, raggii magaca lahay reer Yamaneed ah. Waa nimay ilma adeer runa yihiin Uways Alqarani. Riwaayadka xadiidka caddeeyey, ninkan ashraafta laguu sheegayo waa nimay ilma adeer runa yihiin Uways Alqarani. Waa ninkii ugu dhib badnaa ee wadaadka Uways nafta u keenay. Hadduu arko Uwaysoo la taagan niman aqniye ah, wuxuu dhihi jiray cibaadadiisii iyo camalkiisii iyo cilmigiisu wax ku cunahaya ee wadaadahaas dadkaas wax ka qaadanaya. Hadduu fuqara asagoo la joogo uu arkaan, wuxuu dhihi jiray dharka jeexjeexan buu fuqarada ku sirahaya, ayagoo iskama dhigahayaa, faqiirna ma aha buu leeyahay. Wuxuu u dayn jiray, aad buu u dhibi jiray, waana ilmaadee run ah. Kuufuuna amiir ka ahaa, waaliga caamilkee sarreeye may ragga ku xiguu ahaa, mas-uul buu ahaa, baanduulo dagaaloo culus. Waa inaan adeerkii bini aadamka adduunka joogo ninka ugu dhib badnaa ninkaasuu ahaa. Waagii dambe Uways Alqarni wuxuu samayn jiray, markuu arko meel kiin adeerkii uu joogo, wuu hagoogan jiray, wuu isqarin jiray, markaa wejiguu duuban jiray. Markaas le waa sidee, asagaan dembiga oga baqi, markuu arko caay, waa igu xadgudbi, dembi baa ka soo gaadhi, marka inaan dambaajiyaan diidanho odhan jiray. Wuxuu u indha shareeranayaa, uu hagooganayaa in adeerka yuusan kugu dambaabeen. Hawsha idinku maad yeelaysaan? Yaa shan nimayn kaa reebin, hee sharci kaama reebo. Xisaabiina waad garanaysaan. Dulqaadka fadligan iyo wanaagga bilaash laguma helin, dulqaad iyo sabir. Xaja rajulun baa soo xajiyey min ashraafi alyamani alkuufiyiin, ee waadada kuufiyiinta noqday ka mida. Fawaafaqa Cumara, Cumar buu la kulmoo ninkii ku beegmay, ninkii reer Yamaneed ee ashraaftii Yamaneed ka tirsanaa ee Uways ilmaadeerka ahaayeen ayaa Cumar la kulmay. Fasa'alahu can Uways, Uways buu weydiiyey, muxuu yidhi ka warran ninkii Uways Alqarni ahaa? Faqaala ninkii wuxuu yidhi in adeerkii ahaa: taraktuhu, Uways baan ka soo tegey, ratha albeyti, gurigiisi oo basaasan baan ka soo tegey, qayl mataaci, alaab yar wax u yaallaba uusan jirin, darin baa u taalla iyo wax la garan waayey, meel nin weyn fadhiista meelaan ahayn buu fadhiyey buu yidhi. Hadda waa ninkii ebarba ka dhigay wadaadkii nafta u keena uu ka xijaabanay.
Yuu Cumar la kulmaaya. Taraktuhu, waan ka soo tegay, ratha albeyt. Rathaasada iyo badaadadu waa isku mid, waa basaasta baahiyada kaa muuqata, basaasta baahiyada kaa muuqata jidhkaada ama gankaada ama gogoshaada ama gurigaada ka muuqata la yidhahdaa. Gurigiisoo basaasan baan ka soo tegey buu hi. Qaliil mataaci, alaab yar, wax agaab oo u yaalla iyo alaab midna ma jirta buui. Agabkiisuna waa yar yahay, asaguna waa aradan yahay, gurigiisuna waa khali buui. Qaala wuxuu uhi Cumar ninkii buu arkay inuu adduunyada ay la weyntahay, Uweysna uusan aqoonin, nabar buu ku dhufanayaa marka. Samictu rasuul lah sal ly slam yaquul, nabiga ilaahay baan amaan maqlay buu ihi: ya'tii calaykum Uweysun, Uweys ibnu Caamir baa idiin iman doona, maca amdaadin, gurmad macii buu idinla iman doona, oo min ahli Yaman, reer Yamaneeda, min Muraadin, gurmadkaasoo reer Muraada ama asaga min Muraadintaas adugu ama reer Yaman o dhan baad u celinaysaa ama Caamir Uweys baad u celin, culaysba ma laha. Uma min Qaranin, reer Qaranka ah, kaana bihi barasun, baras baa ku ooli jiray, fabara'a minhu, wuu ka bogsaday, ilaa mawdica dirhamin, hal dirham, hal shilin meel la saara mooyeen. Xuduntayna ahayd meesha ayada ah, halkaa xudunta ah ayay ahayd, riwaayadka xadiidka caddeeyey. Lahu waalidatun, hooyuu leeyahay, huwa biha barun, low aqsama cala Allahi la abara. Fain istatacta, waynu soo marraa haddii intaas, fain istatacta, haddaad awoodda, an yastakfira laka, dembi dhaaf Rabbi inuu kuu weydiiyo, fafcal, yeel. Faataa Uwaysan, yaa u tegi? Waa kii shariifka ahaa, in adeerkii weeye, in adeerkii waxbaa helay. Ninkuu uu dulaysanayey oo ku xadgudbayey ba waxaa la yidhi Nabi Maxamed baa yidhi ha laga ducaysto, Nabi Maxamed baa yidhi ha laga ducaysto, Sayidina Cumar baaba sidaa leh. Faataa, wuxuu u tegey ninkii reer Yamaneeday Uways, in adeerkii ahaa, Uwaysan buu u tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: istakfir lii, dembidhaaf Rabbi ii weydii, ii ducee. Qaala wuxuu yidhi: anta, adigaa, axdathu, adigaa cusub buu idhi, cahdan, xagga zamanka iyo xilliga, bisafarin saalixin, socdaal wanaagsan. Adaabaa hadda xaj ka yimide, seen anigu kuugu ducayn buuhi. Axaadiis badan baadna ku timid dadka xujaajta in laga ducaysto calaa kalaamin fii sixatiha. Xaajiga waa loo dembi dhaafaa iyo ruuxuu dembi dhaafaa loo weydiiya, axaadiis ku timid. Xaajigu intuusan soo noqonin ka ducaysta, dembi dhaaf Rabbi ha idiin weydiiyaana, axaadiis baa ku timid calaa kalaamin fii sixatiha. Idan wuxuu u yidhi marka: anta, adiga, axdathu, ku dhoweeye, cahdan, xagga zamanka iyo xilliga, bisafarin saalixin, socdaal wanaagsan. Haddaabaad xaj ka timide, adaa iga mudan in lagaa ducaysto, adiga noo duceey. Fastakfir lii, dambi dhaaf adigu ii weydii, fastakfir lii, dambi dhaaf Rabbi ii weydii. Qaala wuxuu yidhi, warkaa ka baxay Uweysow, istakfir lii, xog baan hayaaye, intaana wadaarka ka qaadin ii ducee. Qaala Uways haddana wuxuu ku celiyey: anta axdathu cahdan bisafarin saalixin fastakfir lii, adigaa ku cusub xagga xilligii zamanka safar wanaagsanoo xaj ahe, ii ducee, dembi dhaaf Rabbi ii weydii. Wuu ku celiyey mar labaad, mar saddexaad buu ku celiyey ninkii codsigii. Qaala markuu Uways wuxuu yidhi: laqiita Cumara, ay alaqiita Cumar, ma Cumar baad la kulantay? Hamsuu istifhaamka baad qadaraysaa, ma Cumar baad la kulantay? Saad isku dharriijin baan arkay, xog baad haysaaye. Idan tanaa kuu caddaynaysa inuu marka hore Cumar kulmahayeen iyo marka dambana uu Kuufo ka yimid, ninkuna reer Kuufu ahaa marka ayada ah. Qaala wuxuu idhi ninkii adeerkaa: nacam, Cumar baan la kulmay. Fastakfara lahu, dadkii baa dembidhaaf, cafwan, ninkii baa dembidhaaf Ilahay u weydiiyey, Allah kuu dembi dhaafa buu idhi. Fafatina lahu nnaasu, dadkii baa u dhug yeeshay, waa la fahmay ninkuu Sayidina Cumar ka dalbahayo ducada ee nabigu sidaa ka yidhi ee axad walbo reer Yamanan Cumar uu toyanhayo, ninkii Uweysaa ka warrama uu leeyahay, dadkii baa ku fakaday oo wuxuu ka baqayaad. Fantalaqa calaa wajhi, wejigiisu u dhaqaaqay, dadkii buu ka dhex baxay, Kuufuu ka cararay wey, Kuufuu ka cararay. Intuu Kuufo joogay nin la yaqaanuu ahaa, taabiciin badan baa ka sheekeeyey, waa Abunadra ka mid yahay. Wuxuu yidhi: anugu maalinkii ugu horrayseen ninkaa la kulmay Uweys ah, masaajid weynoo Kuufa ku yaalla iyo xalqo weynoo ku taallaan fadhiisan jiray buu yidhi. Wacdiga ka socdaan iska dhagaystaa, xadiidkan dhagaystaa, waan wadaa. Maalmaha qaarkood ba asagu xalqada ka hadli jiray buuhi, isagoo ratulaya, nin basaasan oo caalla jexjexan iska wata, hadalkiisa itaaban jiray buui.
Hadalkiisaa isaamayn, wadnuhun bay ugu dhufan. Wadaaddaha kale warkooda ima solo, ima taabto, waa iga soo koroodahayaa asagu, laakiin beerkunbuu timbanaya. Waagi dambe ayaan waayey buur wadaadkii. Waxaan idhi, buur wadaad waaye dhowey meelahan ka masaajidkan joogi jiray oo hadalkiisu musiibada ahaa, xaggee ka baxay? Miyaa taqaanaa? Ma naqaanaa, ma aqaanuu yidhi. Annagaa naqaano, Uweys baa la yidhaahdaa. Wanamayu ila raadiyeybu ninkaas, waan rabaaye. Si loo wadaa la geeyey. Yusayrkanaa ka mid a ragga sidaa ku bartay. Yusayrka hadda ka sheekaynaya. Gurigiisi baa la geeyey buuhi, meel yaruu deganaa. Markaas warniyo haddee nin wacdi fiican baad ahaydee, baryahana waan ku waaye, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, hawshaa ka baxo, maxaa kuu daran? Ee waxaad la soo bixi wadan inaan ogaado. Miskiin baan calalkii aan lahaa aan ku soo bixi jiray siiyey, maro dambaan ku soo baxna waan waayey buui. Calaluu qabuu u furay, miskiin gurigu iska dhex fadhiistay. Xalqiyi masaajidku marka goormu yimaadaa? Markii baan anugu dhar siiyey buuhi, intaan aan wado anugu quruxsan u soo iibiyey baan faraha ka saaray. Wuu diiday buuhi. Hal macawis baan markaan ku dhaartay iga qaatay, hal macawis, hal macawis markaan ku dhaartay oon dhaqaaqi waayey. Wuxuu yidhi, iga daa macawista, xataa waan eedi, iga daa buuhi. Oo maxaa jira? Kii aan adeerkayd baa igu caaya, iga daa buuhi. Oo dhihi salaadiisii buu dadka intuu ku baadhay uu macawis soo helay, iska kaydaa. Waan aamini waayey buui. Ina keen buui. Waa macawisii buu soo xidhay, go' yarna wuxuu soo saartay tunka. Meel qolyihii ay qaraabadan ay joogaan buu soo maray. Daalkii weysa dad maanta soo dhacay. Anigii baa mar qolyihii ku fakaday buui. War wax inkaar baad qabtaane, cidna ma dhicine, dhaar iyo kitaab qur'aan igaga qaata darteede wadaadka faraha ka qaada. Nimankan si adag oo la dagaalamay buui. Nin la imtixaanay baa Uweysku oo sabir badan. Ninka sidaa yeelayaa nafta laga goynaya. Markaas idinkoo waxaad doonaysaan inaad idinkoo badsan oo waxba qabin oo laydin xaganin aad nabad ku joogtaan. Fanalaqa, waa u dhaqaaqa, calaa wajhi, wejigiisu u dhaqaaqay. Hebel awe, hortiisu u dhaqaaqa la yidhaha. Marka aan war loo haynin meeluu aaday, hortiisu u dhaqaaqay. Riwaayadii marka intaasu rawaahu Muslim, in yaroo uu ka tegay baa jirto, Yusayr uu xadiid ku daray oo Muslima ku jirta oo Xaakim Muslim ba ay wariyaan. Fakasawtuhu burdan, fakana ida ra'aahu calayhi insaan qaala min ayna liuwaysin hada? Macawista waa lagu haystaa. Macawista anugu hayse weliba aan ku dhaartay ee dhaar uu ku qaatay baa ruuxi ku arka, war xaggee buu ka keenay? Oo qolyihii dhibaya ilmaadeertii moogtay. Waxaa la yidhi wadaad sheekh waxaa la waxaa ugu daran hee sheekh waxaa ugu daran baa layi oo ugu xurmad daran oon xurmaynin ilma adeer tolkii iyo xaaskiisa. Tolkaa ku xurmayn mahayaan, qolyihii asla soo kortayna ku dhalay ama kula dhashay isku ayniga ahaydeen ilma ma xurmeeyaan wadaadka. Adoo yaroo qaawan bay ku arki jireen oo futada qaanjeer ku leh oo meelaha ordahay oo qundul dheer. Hadhow sheekh baan oo caalim baa kaa dhegaysan maaya, kii ina hebel ahaa bay iska leeyihiin. Waa ilmaadeerta iyo tolkaa dhibkaasay qabaan. Haweenayduna iyadu waxayse kuu xurmaynayn hadda sheegi maayo. Idan intaasaan kaga tagno. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayada Muslim waxaa ku yimid aydan ku noqon can Usayr, Usayr Yusayrna waa la yidhaahdaa, ibni Jaabir, ana ahla Alkuufati, reer Kuufo, wafaduu ilaa Cumar, Cumar bay u soo wafdiyeen, marti ahaan bay ugu yimaadeen booqasho. Wa fiihim waxaa ku jira rajulun baa ku jira miman kaana yaskharu biuways. Wa fiihim waxaa ku jira reer Kuufadaas Yamaniyiinta ah nin ka mid ahaa dadka ku jeesjeesi jiray, quudhsan jiray Uways. Miman kaana yaskharu biuways, dadka quudhsan jiray ama daraabi jiray Uways. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, waa nin adeerkii buu ahaa, waa idin soo sheegay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, hal haaunaa axadu min alqaraniyiin? War tolkaan iyo wafdigan ma ku jira nin reer qaran ah? Waa qoysku ka dhashay Uways. Hal haahunaa axadun, kobtaani ma joogaa axad meel qaran, reer qaran ah? Fa jaa'a dalika arajul, ninkii baa yimid qaraniga ahaa ee ilmaadeerka ahaayeen Uways. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi, ina rasuul lah sal slam qad qaala, wuxuu yidhi, warkii uu ninka sheegay ayaa meesha ka maqan, riwaayada Xaakim iyo keyrkiibaa caddaysay. Ninkii baa wuxuu yidhi, Sayidina Cumarow, ninka aad sheegayso maxaa kaa khuseeya? Goormuu gaadhayba Uways xilli uu amiirulmuminiin uu soo hadal qaadaba?
Miyuu astaahilaaba in goobta lagu sheego akhyaartu ay fadhiyaan? Ninkiibu indha caddayn buu bilaabay. Waa ninkii nadeerkii ahaa. Warwar ma haysida, aamus buu nabigaan ka maqlay. Qisadu waa sidaa. Markuu ninku u yeedho, ninkaan ma taqaanaa? Waan aqaana, waa in adeerkii bul Uweys. Laakiin waxaan la yaabanahay cidda warkiisa ku soo gaadhsiisay iyo ninka musiibada ee khaa'inka waxaad u sheegayso eed ii weydiin. Wuuba xanaaqsan yahay, wuxuuba ka xun yahay Uweys warkiisa waxaa haya madaxweynihii muslimiinta, tiibuu ka xun yahayba. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina rasul lah sal slam qad qaala, rasuulka ilahi wuxuuna yidhi, ina rajulan ya'tiikum min alyaman, ninbaa dad muslimiin tihiin Yaman idinka iman doona, yuqaalu lahu la yidhaahdo Uways lagu magacaabo, laa yadacu bilyaman, markuu soo duulayo ee muslimiinta u soo gurmanaya kaga soo tegi maayo Yaman, Yaman kagama soo tegi, laa yadacu ay laa yatruku bilyaman, Yaman kagama soo tegaya, hayra ummin lahu, hal hooyuu kaga soo tegayaa. Arxan kale iyo aqribo kaleo wax taraysa oo hadda asagu mas'uuliyad ka saaran tahay hooyadii unbaa ka jirta wey. Hooyadii waa haweenayda ka reebtay birigeedii ixsaankeeda uu ka reebay inuu nabiga la kulmo. Wuu la kulmi karay xagga da ahaan, nabiga nolol buu ku soo gaadhay biitifaaqi almuxadisiin sugaya wujuudka Uways, ila khilaaf baa ka jira, waa tilmaami doonaaye. Nolol buu nabiga ku soo gaadhay, wuuna iman karay hadduu hooyadii ka soo dhaqaaqo, laakiin nabigu xilligaa in loo soo yirado waajib ma ahayn. Xilligu asagu noolaa waajib ma ahayn. Hooyadii birigeeda iyo ixsaankeedana waajib buu ku ahaa. Labadiibu isu miisaamay, saa darteed buu ku hadhay hooyadii. Bacda wafaati rasuulillahi buuna markaa aagga soo galay oo saxaabadan uu la kulmay. Sidaa darteed marka lagu yidhaahdo, taabiciin badan ba waxay ku dhihi jireen markay fadligiisa iyo khayrkiisa arkeen: xadinaa xadiian samictu min rasuli lah sal ly slam, xadiiaan nabiga ka maqashay noo sheeg bay dhihi jireen. Markaasuu ooyi jiray, intuu ilmeeyuu dhihi jiray: Nabi Maxamed lamaana kulmin, xadiidna kamaana maqal, laakiin asxaabtiisaan ka maqlay. Fiihim Cumaru, rag buu tirin jiray Cumar ka mid yahay fara badan, saasuu ugu caddayn jiray. Marka nabiga la sheegana wuu ilmayn jiray. Marka waxaa u diiday biriga hooyadii buu la soo dhaqaaqi waayey, waajibkaasaa qabsaday. Qad kaana bihi bayaadun, cadiin baa ku yaal, macnaa baras baa ku yaallay. Fadaca Allaha tacaala, ilaahay buu baryey, faadhabahu, ilaahay baa ka tagsiiyey xanuunka, ka sii qaaday, ilaa mawdica adinaari aw dirham. Waa shaku raawi, shuyuukhda Muslim nin ka mida ku shakiyey, sawaabkuna waa mawdica dirham faqad. Faadhabahu Allahu, ilaahay baa ka tagsiiyey, ilaa mawdica dirhami, dirham meel la saara waxaan ka ahayn, lannu diinaarka dirhamka waa kala weynaayeen. Faman laqiyahu, ninkii la kulma, minkum, oo idinka idinka mida muslimiinay, falyastakfir lakum, dembidhaaf rabbi ha idiin weydiiyo. Sayidina Cumar dembidhaaf rabbi ka weydiisay si toosa looma dhin, keligii laguma khasisin. Ee Sayidina Cumar waa faqiih, waa usuuli, lafdiga caamka ah wuxuu taabanaya afraada, afraaduu taabanaya. Cumuumka lafdiga ah wuxuu keenayaa cumuum alacyaan buu keenaya walashkhaas, wasfigii marba haddii la helo. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Muslim le waxaa kaloo ku yimid, can Cumara radi allahu tacaala canhu qaal: inii samictu rasuula allahi sal lay slam yaquulu, asagoo li: ina khayra ataabiciina, taabiciinta midka u wanaagsan, saxaabada dadka soo raacaa taabiciin la yidhaahdaa. Ina khayra ataabiciin hadda waxa loo jeedo mafhuumka istilaaxiga, ina khayra ataabiciina, dadka soo raaca saxaaba ka u khayr badan waxaa weeye rajulu nin yuqaalu lahu, lagu magac dhabo Uways la yidhaahdo, walahu waalidatun, hooyuu leeyahay, wa kaana bihi bayaadun. Hooyada waxaa loo sheegay waxaa weye howlo badan baa laga helo, laga faa'iiday weeye. Wadaadkana waa wuu ku mashquulay, birigeedina Ilaahay baa ku barakeeyey. Xanuun barasuu qabi jir. Famuruuhu fara haddaad aragtaan, falyastakfir lakum, dambidhaaf rabba idiin weydiiye. Qowluhu uu yidhi Uways u yidhi khabraa'i ilnaasi, bifatxi alghayni almucjama, haynka dhibicda leh oo la kor dhabo, wa iskaan ilbaa'i wa bilmad, badana la reebo, xaggana lamado, khabraa la yidhahdo, khabraa'i la yidhahdo ama khabraa la yidhahdo, kolba ciraabkeeda meeshuu marayo. Wahum waxa weeye khabraadu fuqaraa'uhum, fuqaraa'u nnaas, dadka saboolka ah weeye, iyo wa sacaaliikuhum, dadka hantida yar, jamcu sacluug, jamcu sacluuk weeye, sacluuguna waa faqiirka un weeye. Waman laa yucrafu caynuhu, iyo ruuxaan bartiisa la aqoon.
Iyo ruuxa bartiisa aan la garanaynin oo min akhlaaqihim, dadkaas iska hugunka ah ka mid ah, dadka muslimiinta uun madowgaas iskaga dhex jirin la garanayn ayaa khabrada la yidhaahdaa. Walamdaadu jamcu madadin, jamcu madad weeyaan, waa gurmad. Wahum amdaaduna alla cawaanu waa taageerayaasha, wanaasiruuna iyo kuwa kuu hiliya wey, aladiina kuwaasoo kaanuu ahan yamuduuna kuwii taageera u hiiliya u soo gurmada almuslimiina fi ljihaad, aljihaad alislaami u soo gurmada. Uways Alqarani ee dhowr masale aynu ka tilmaamayna. Masalada koobaad waa laysku khilaafay, Uways ma axad jiraa mise waa sheeka caruureed? Waa laysku khilaafay. Uwaysow ma nin jiraa tahay mise waa sheeko? Imaam Maalik keligii ayaa wuxuu uhi nin Uways Alqarni ma jiro, lam yakun, waxaad sheegaysa o dhan waxba kama jiraan. Maalik sidaasuu odhan jiray, walam yutaabac calayhi, wax ku raacayna ma jiro. Ahluxadiis waa iskaga leexdeen. Walidaalika Yaxya bnu Maciin wuxuu odhan jiray waa jiraa, wuxuuna ku shahiiday dagaalka Sifiin oo Cali buu la socday. Ahlulxadiis sidaasay u badan yihiin. Taraajim gooni ayuu leeyahay, wujuudkiisu waa sidaa. Ninka ugu tarjama dheer oo u tarjamaystay waa Abu Nucaym fi lxilya, Xilyat alawliya wa tabaqaat alasfiya. Tarjama aad u qiimo badan buu leeyahay, ka akhriya. Haddaad u baahataan Musnad Alfaaruq lilxaafid Ibnu Kathiir, xadiidkan markuu marayo ila waa xadiidu Cumare, duruuqdiisoo dhan iyo shawaahidiisu daldalay, aad buu u dheereeyey, waana ka hadlay axkaamtiisa ee axaadiista xukumkeedana uu ka hadlay. Wadaad reer Yamanadoo ee reer Zubayd ah kitaab buu ka qoray fii manaaqibi Uways Alqarani, waana kitaab aad u fiican, asaguna waa la akhriyi karaa. Taa waa xagga wujuudkiisoo Maalik waxaa lagu xumbaaray inuusan axaadiidka uusan helin, qisadana uusan helin, oo sheekadan badan in la wado. Ninku hadde wuxuu ahaa nin cajab qabuu ahaa, qisaskiisi iyo zuhdigiisi iyo camalkiisa haddii lagaaga sheego waxaad dhihi wuxuu waa malaga, bini aadama ma aha. Maalik wixii buu la yaabay, wuxuu ihi maba jira ninkaad sheegaysaan. Ninku waa nin jiro ahlu khayr oo nabigu uu ka tilmaamay oo Cumarna ka ducaystay. Taasi marka waa jiritaankiisu, hadda kusii mashquuli mayno. Muslim baaba kugu filan axaadiistiisa uu xujaystay. Bukhaari baa la weydiiyey, wuxuu yihi xadiidka uu wariyo sanadkiisa nadar baa ku jira. Xadiidka uu wariyo xufaaddu waxay dhihin axaadiis badan ba ma wariyo ninka Uweyse, maxaa nadar ah? Bukhaariyow, ma waxaan jirin baad ka hadlaysaa? Axaadiisu wariyey maxay tahay? Axaadiisu Nabi Maxamed ka wariyo maba jirtaa la yidhi, saxaabu wax ka wariyaa. Amaa qisaskiisi iyo howlihiisana waxa way nimanka warin jiray waa dhooban yihiin. Almuhim xadiidkani waa xadiis saxiixa. Walidaalika Cali lmadini Abulxasan wuxuu yidhi waa xadiisun basriyun, wuuna xoojiyey, hoostu ka firmeeyey siduu Muslim u yeeloo kale. Taasi marka waa jiritaankiisa. Xaggee buu ku dhintay? Laba qisaa la isku hayaa. Qisada mid dacfi baa ku jira, midna way sugan tahay. Qole waxay leeyihiin wuxuu ku dhintay Azerbaijan buu ku xabaalan yahay. Nin Cabdullaahi bin Salama la yidhaahdo oo taabici ayaa wuxuu yidhi waxaan u duullay Azerbaijan baan ku duullay xilligii Sayidina Cumar. Meeshii loogu talagalay baanu tagnay, dagaallo badan baan gallay, dagaalkii Waysna la socday. Markaan soo noqonaynay ayuu xanuunsaday. Soo noqodkii Azerbaijan waa meesha hadda dagaalkii muxuaa Nagorno Karabakh ka socday ee atraagta u gurmanhayeen, dhulkaa weeye. Xilligii Sayidina Cumar baa weerarka lagu bilaabay in la qabto. Waaga dambe Cuthmaan baa qabtay, waxaa dhammaystiray Mucaawiye ciidankiisi, reer Banu Umiyaa soo afjaray. Almuhim markii aan soo noqonnay buu xanuunsaday buuri, Weys baan uga xanuunsaday, faraskii iyo gaadiidkii buu xamili waayey. Saan u soo wadnay aan bal aad islaamka ku sintaan ayay tii Alla ku timid oo wuu dhintay. Markaan faraskii ka dejinnoon dhulka dhignoon aad xabaashaan, waxaabaan ku soo baxnay buu ihi qabri qodan, qabrun maxfuur, waa qabri diyaarsan, si fiican loo qoday, xabaal bilaashtii la dheereeye, xaal xaalan, iil wanaagsan lagu dhuftay, biyo diyaarsan ood moodda meyd in lagu dhaq loogu talagalay, kafan, xanuudkii iyo boolbarihii iyo barfuunkii la marin jiray iyo qasligii lagu daadin jiray ruuxa la dhaqay meydka oo diyaarsan. Hawsha baan ku dhufannay, waan habaynay, qabrigii baan waan ku tukannay, qabrigii baan gelinnay, waan ka soo dareerray. Markaan in nabara soo soconnay Waxaan nidhi, war ninkii haddii muslimkaa ee qiimaha badnaa meeshaan ku xabaal qabrigiisii wuuba iska duugo, waaba la garan waayi karaaye, intaan ku noqonno maan astaan iyo sumad lagu garto u samayno. Waan soo noqonnay, qabriga waan weynay buuri. Laa athar, laa qabrun walaa athar. Macir baa la aaday meeshii, xagga dib u noqda, xagga wareega, ciidanka la dira, waan ka samaray buuri. Qisadaasi way timid bisanad, laakiin wadaadka ku jira ayaa wadaad ikhbaarun oo khabarkii siyarka ku fiican baa ku jira, laakiin dacfi lagu tilmaamo. Qisadaasi waa qiso, laakiin sida raajixa wuxuu dhintay khilaafadii Sayidina Cali, wuxuuna ku shiiday dagaalkii Sifiin. Yaxya bnu Maciin baa xukumay, jamaaca min asalaf baa oo min alxadiid baa ku tagay, axaadiis badanna macnaha way ku timid. Weliba wadaad reer Shaam ah oo ahaa Mucaawiye la socday oo saxaabi ah ayaa markii lasu saftayba wuxuu yidhi: "Afiikum Uways Alqarani?" Markaasaa la nacam, ma hubtaan itusa. Wuu arkay Nabi Maxamed xadiidku ka maqlay buu sheegay, kadibna wuu ka soo wareegay, ciidanka Cali buu ku biiray, waa ku shiiday. Ciidanku u cuslaa iyo guutada u cuslaydee dagaalamaysay buu abbaandulaka Uways Alqarani dagaalkii Sifiin, halkaasuuna ku shiidoo lagu dilay. Sida raajixa waa sidaa. Marka jiritaankiisina waan ka hadalnay, geeridiisina waa idiin sheegay. Xagga asaga manaaqibtiisa waxbaan idinka soo tilmaamay. Nin aad iyo aad u suhdi badan, cibaado badan, Qur'aan akhris badan ayuu ahaa. Wax waraso uu ka tegay ma jiro, xataa inuu guursaday lama sheegin. Hooyadiisuu baari uga habay ku dhimato ku xabaalay. Asna intuu noolaa maruu duulo yaruu masaajid dhex taagnaado Ilaahay baryo ayuu ku dhammaystay noloshiisii, halkaasuuna ku shiiday. Laba arrimuu caan ku ahaa marka oo lagaga maraatigacay kulligood dadkii yaqaanoo dhanba. Wuxuu abay dhan ammaar bilmacruuf nahaa can ilmunkar, inuu dadka muslimiinta khayrka faro, xumahana ka reebuu caan ku ahaa. Wax walboo lagu sameeyna dankama lahayn. Marka la way ku baabiina maad iska daysid, xaqi Ilaahay saaray igu lahaayeen baan gudanayaa buu dhihi jiray. Qodobka caan buu ku ahaa. Wuxuu kaloo caan ku ahaa sadaqada. Nin faqiir waxba haysanin baa, laakiin gacmaha isgoynaya, deeqsinimo nin ku gaar lama sheegin. Waxaad u dhiibto waa bixinayaa. Mararka qaarkood waa aniga soo sheegay, dharla'aan buu u fadhiisan jiray gurigiisa. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin qalbi dadka uu hadalkiisu saameeyo, saaxiibu ikhlaasin wa sidqin inuu ahaa baa la sheegay. Waxaa la sheegay in habeen walba cibaado u gooni uu lahaa. Wuxuu dhihi jiray caawo kale waa habeenka sujuudda. Mararka qaarkood ragga saaxiibadii baa ka sheekeeyey. Waxaa habeenaha qaarkood qiyaamuleyl inuu ka dhigto sujuud waaxida. Waa la weydiiyey, markaasuu waxaan maqlay malaa'igta qaybo ka mida say u sujuudsan yihiin baa adduunka lagu rogaa. Habeenna rukuucuu ku dhammaysanaya hawshiisa, habeenna fadhi iyo duco uu gacmaha taago oo muslimiinta u duceeyo. Malaa'igta axwaasheeda yaa looga sheekayn jiro, qisas wax badan ka hayay. Marka wuxuu isku dayi jiray hawshii malag looga sheegaba inuu habeen sameeyo. Nin noocaasuu ahaa. Sayidina Cumarna aad buu uga warqabi jiray intuu noolaa uu raadin jiray, laakiin ayagoo mar labaad aan kulmin buu ayaa Cumar shahiiday, radia Allahu tacala canhu ardaa. Uways waa ninka asaga ah. Waxaa ii soo hadhay ninkii in adeerkii ahaa ee dhibka badnaa ee shaydaanka ku noqday wadaadka. Maalinka dambe intuu Cumar sirta ka soo yidhi ii ducee, wuxuu waan kuu ducayn, laakiin saddex xaalo haddaad yeesho un baan kuu ducayn, bishart inaad saddex yeesho, haddii kale kuu ducayn maayo kuna habaari maayo. Saddexdii raawigii wariyey mid buu halmaamay, labuu sheegay, labadii baan idiin sheegahaya. Nin saddex la raaciyo xabad ka tegey. Sheekh Xasan wuxuu yidhi juz Qur'aan nin saddex goor gafay, juz Qur'aan oo saddex goor la gafay maxaa ka soo hadhay buu. Juz Qur'aan oo saddex goor la gafay maxaa ka soo hadhay? Marka saddex arrimoodoo aad xabad ka sii daysay wax fiican kama soo hadhay. Almuhim wuxuu yidhi waxaan kuugu ducaynay bisharti inaad anlaa tu'diinii fii ma baqi. Horaan wixii aad ka soo tagtay marisay waxba laguma haystee, inta dhiman noloshan inaad dhibin ii ballanqaad. Waa ninka ku jejeesi jiray ee meeluu istaag wadaadku u diiday ee ka xijaaban jiray way ninkuu la hadlaayo. Wuxuu yidhi anlaa tu'diinii fii ma baqi, ii ballanqaad inaadan mar dambe i dhibaynin. Waa ballan buu idhi. Waxaa kaloo ii ballanqaataa inaadan u sheegin Sayidina Cumar wixdin dhex mara ruux bini aadana.
Anlaa tukhbira axadan bima qaala laka Cumar. Ruux bini aadan inaad u sheegin intaad nooshahay Cumar wuxuu kugu yidhi iyo wuxuu kuu sheegay ee aniga igu saabsanaa. Muxuu ka baqayaa? Sirtu intay baxdo in lagu soo fakado. Wayna dhacday haddii sirti baxday, war ma qarsoomo. Waagii dambe uu noqdo in adeerkii war la arkay, waxaa la war waa sidee, waa adiga ninka dhibi jiray, waa adiga hadda daba hablayna, waa sidee oo meeshu maraba barakaysanayo daba taagane, war aamusuu dhihi, waxba ma oga, adduunku waa isbedelay. Asagii baa laga daba qaaday, gurigiisii buu joogi waayey, masaajidkii baa nafta loogu keenay. Maalinka ugu dambaysay masaajidkii buu ka istaagay, wuxuu uhi muslimiinay, waddooyinka markaan socday dhibkaad igu dhibaysa iga daaya, noo ducee Uweysow, mid taabta mid yaa noo ducee. Naftaa loo keenay. Wuxuu idhi masjidka keliya aan ku kulanno, waddooyinka idaaya. Mayaa la yidhi, meeshaan aragno dhiilkan horsanaynaa. Masaas ahaa, waa inuu berri uu dhuuntayba, dib dambe lama arag. Aragga ugu dambeeyey si caana loo ogaado dagaalka Sifiin baa lagu arka soo dhex taagan rag kooxoo saaxiibadana wata, halkaasuu ku shiiday ninku. Nin qisadaasa luu ahaa. Xadiidka waxaa ku jira masaa'il dhowrahoo bannaanka iska yaallo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ikhfaa'u alaxwaal, masalada ugu muhiimsan, xaaladaada wanaagsan ee khayrka ah, sadaqadaada, zakadaada, qur'aan akhriskaada, cibaadada rabbi aad ugu dhowaanayso ha kuu qarsoonaato. Waxba dadka ha ku baadhanin, ha lagu ogaadayan kaa noqonin. Shayga khayrkaa eed samaynayso ha kuu qarsoonaado, adiga rabbigaa iska warqaba. Wixii sharcigu kugu kallifay inaad muujiso mooyeen, wixii kale qarso. Sidaasaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta mucjiza daahira min mucjizati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Arrin aan markaa jirin iyo nimaan la aqoonin ayuu nabigu tilmaamay, xog tafsiilu ka bixiyey dhammaystiran, sidii bayna noqotay. Cumarna inuu la kulmi baa loo sheegay, uuna ka ducaysanaa la kulmay. Qaybta kale waxaa kaloo ku jirta in mararka qaarkood xanuunaha ku haya qaybo ka mida Ilaahay oga qaad ba aan la dhihin, saad ugu xasuusato Ilaahay nicmadiisii abaalku kuu galay. Ninkan Uweysa markuu Ilaahay baryahayey uu ka baryahay in xanuunka baraska uu ka sii qaado, Ilahay wuxuu ka baryo uu ku dar riwaayaadka kala caddeeyo waaba saxiixa, wuxuu ku dar Ilaahayow xanuunkan baraska iga caafiyo, iga sii qaad, midabkii wanaagsanaana ii soo celi, iguna reeb waxaan ku xusuusta abaalkaada iyo nicmadaada aan ku xusuusto. Markaas waxaa lagu soo reebay meesha xudunta ah ayaa in yar lagu soo reebay. Waana xadiidka riwaayada Xaakim iyo Axmed baa caddaysay, waa meeshuuna Uways ku gartay hadalka Cumar uu sheegay inay uu dhab yahay. Wuxuu yidhi nabarka shilinka la ega igu soo hadhay axad bini aadana oo arkay ma jiro, laa xaas walaa hooyo, waxaan nabi ahayn ama malag ahaynoo ogaan kara ma jiraan bur waxyun baa lagu ogaan karay. Leanno nabarka halkaa xudunta ku yaalla yaa arki kara ee weliba Uweysoo kale ku yaalla, ila dadku qolya iska qaawan iska ordi baa jire oo fuulanka iska bannaysanhaye, soo sidaa maaha. Marka wuxuu yidhi meesha nabarkaa yare igu hadhay een Ilaahay ka bari inuu igu reebo, saan u xusuusto wixii aan ahaan jiray iyo dhibkii haystay iyo baraskii iyo nicmadu Ilaahay siiya gankan wanaagsan. Waxaad ku xusuusanaysaa halkan axad bini aadanoo arkay ma jiro buur. Inuu nabigu marka hawshaa kuu sheegay saasaan ku ogahay, macsuum baa hawsha ogaan kara. Idan ducadu xataa hadday mustajaabo tahay, xanuunaha qaarkood inay baaqi kugu ahaadaan inay dan kuu taha laga yaabo, rabbi aad ku xusuusato, ila waad kibri haddii si toosa lagu caafiyey. Waxaa kaloo ku jira saalixiinta ahlu khayrka in laga ducayso, ducada laga dalbado. Waxaa kaloo ku jira adoo fadli badanoo ruux kaa aad ka fadli badantahay inaad duca ka dalban karto. Xirow miskiin war noo ducee, oday caamayo iska sunni oo qiimo badan oo tusbax yar wareejiya, yar khayr badan, howlo kale baa ku aafaysnaade, war bal qac ka siiya inoo ducee. Ma aha keligaa inuu weligaa aad ducaynayso, baasha ducada adigu iskama lihide, adoo qiimo badan mararka qaarkood dadka kaa hooseeya laga ducaystaa. Sayidina Cumar iyo Uweys yaa fadli badan? Biitifaaqi lmuslimiin Cumar baa fadli badan. Walidaalika yuu nabigu amray in laga ducaysto. Sababku maxay tahay? Nabigu wuxuu damcay Cumar inuu wax taro, dheefiyo. Muxuu ku dheefinayaa? Duco la aqbalo mustajaaba inuu ka helo walaalkii Uways Alqarani.
Taana way ku jirtaa. Marka xadiidku marka macaani badan baa ku jirta, inta aan kaga tagno insha Allahu tacaala. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال, intaana ka tegay masale ii dhimanayd, khayr الtaabiciin, meeshaan dambe, ina khayra altaabiciina rajul yuqaal lahu Uways, oo masala khilaafiya. Jamaaca min asalaf waxay qabaan taabiciin waxaa u khayr badan Saciid ibn Musayib, Saciid ibn Musayib Almakhzuumi baa u khayr badan. Axmed iyo jamaacana sidaa ku tagay. Qole waxay dhaheen taabiciin waxaa u khayr badan Calqam ibnu Qays iyo Aswad ibnu Yaziid Nakhaci baa u khayr badan. Qole waxay dhaheen maya, waxaa u khayr badan Saciid ibnu Jubayr iyo Xasan Albasri. Almuhim, wadaadna wuxuu yidhi aan idin gebagabeeye, reer Kufa waxay dhaheen taabiciin waxaa u khayr badan Uways Alqarani, ila Kuufi buu ahaaye. Reer Basrna waxay dhaheen taabiciin waxaa u khayr badan Xasan Albasri. Reer Madiinana waxay dhaheen iyo reer Xijaaz taabiciin waxaa u khayr badan Saciid ibn Musayib. Haddaad tira xadiidkan cad Axmed wuu wariyaa fii musnadi biariiqayn ba ku wariyahay, muxuu oga leexday? Waxaan ku leeyahay Axmed wuxuu ku wariyaa bilafd min khayr altaabiciin, ina min khayr altaabiciin. Qolyaha Shaaficiye iyo qolyaha Xanaabile iyo qolyaha Ashaacira waxay leeyihin Axmed see xadiidku saxiixa uga leexan karaa? Lafdigan bas iyagoo arkeen ina khayr altaabiciin, lafdi sariixa oo nasun fii maxalli nisaaca baaba yimide, see Axmed u dhihi karaa Saciid Musayib baa ugu khayr badan oo xadiidka uga booday? Waxaa leeyahay maa saxa cinda Axmed waa maxay? Ina min khayr altaabiciina rajulu yuqaalu lahu Uways, min khayr altaabiciin. Idan taabiciinta khayrka badan inuu ka tirsan yahay buu lafdigu keenay, ma keenin inuu yahay akhyaruhum, ma keenin afdaluhum inuu yahay muusan keenin. Qol waan jamcinaynaa nimay oo ka daaya. Maxaan ku jamcinaysaan? Xagga cilmiga iyo fiqiga iyo fahamka diineed waxaa u khayr badnaa taabiciin Saciid Musayib bay yidhahdeen. Xagga camalka, zuhdiga, taqwada, xisaabahanna ninkana u khayr badnaa bay dheheen, laguma gaari karo. Marka waa tafdiilun bixasabi maqaamayn. Nashru lcilmi iyo xifduhu wa riwaayatu marka la eego, Saciid baa lambar kowa iyo ragga lamidka, Calqam ibnu Qays iyo raggaasa iyo lambar kow ah. Laakiin zuhdiga iyo adduunya ka fogaanshaheeda iyo biriga waalidaynka iyo howlahaasna waxaa lambar kow ah Uways Alqarani. Jamcana waa fiican ya, jamaca min ashaaficiya ku tagay, walcilmu cinda Allah. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال, Cumar wuxuu yidhi: ista'dantu الnabiy, nabigan idan weydiistay, fi lcumrati, cumrada inuu ii fasaxo. Nabi Allow, inaan cumraystaan rabaay, haddii ii fasax. Wasiir buu ahaa, xoghayuu ahaa, la taliye rasuul buu ahaa, waa nin culus wey, iska dhaqaaqi maayo. Faadina lii, nabigu waa ii fasaxay inaan cumraysto. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa tansana, laa tansana, laa tansana, ha naga hilmaamin, ha hafin, ha naga iloobin, yaa ukhaya, walaalka. Waa tasgiiru talatufin wa tacatuf baa la yidhahdaa. Aqraadda wax loo tasgiiriyo waa maxay? Koolkoolin baa ka mid a. Yaa bunaya dhihi, bunaya, ukhaya. Laa tansana, ha naga halmaamin, yaa ukhaya, walaalkayga yeeraayo, min ducaa'ika, ducadaada wax nagaga darbu nabigu yule calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi suubanuhu, Cumar baa odhanaya, faqaala nabigu wuxuu yidhi kelimatan, weedh buu yidhi nabigu, maa yasurunii, uusan farxi gelinayn oonan jeclayn, anna lii biha, ay bibadaliha, in kelimadaa laygu bedelo addunya, addunyadoo dhanba. Nabigu weedh buu iyidhi buuhi maalinka aan ka fasax qaadanayo cumrada aadayo, weedh buu iyidhi adduunkao dhan haddii lagu bedelo ayay iga qiimo badan tahay. Weedha waa maxay? Riwaaya kale cad, liqowlihi yaa ukhaya, yaa ukhaya. Ereygaa nabigu iisoo ducee maaha, ducada igu soo dartaa maaha. Cumar wuxuu aad ugu bogay waa maxay? Yaa ukhaya. Nabi Maxamed oo walaalnimo kuu qiro waa maxay? Ukhuwa fi ddiin, weliba koolkoolinaya gacalcun ay ku jirto la yidhi talatuf, ukhaya la taskhiiriyey. Kelimadaasuu Cumar aad u jeclaan jiray. Faqaala subanu wuxuu yidhi, wuu yidhi kelimatan, weedh buu yidhi, maa yasurunii, aanan jeclin ama uusan ifarax gelinaynin, anna lii, inuu ii ahaada, biha ay bibadaliha, in la iigu bedelo ayada, addunya. Riwaayo kale, maa talac calayhi shams, qorax ay u soo baxdaba. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud qaala, wuxuu yidhi nabigu: ashriknaa, na wadaaji, nagu dar, yaa ukhaya, walaalkay, wa fii ducaa'ika, ducadaada. Nabigu wuxuu yidhi xadiiun saxiixun weeye, rawahu Abu Daawuud watirmidi baa wariye, wa qaala xadiiun xasanun saxiix.
Waa xadiid Xasan oo saxiixu, Tirmidina yidhi, Abu Daawuudna waa ka aamusay. Sanadkana wadaad la yidhahda Caasim bni Cubaydillaah baa ku jira. Caasim bni Cubaydillaah ibni Caasim ibni Cumar bn Khataab Alcadawi baa ku jira. Ninkaana waa daciif, jumhuur ahlilcilmi inuu daciif ay qabaan. Dacfiguusuna waa min xayu xifdihi, min xayu xifduhu weeye wa dabtuhu, ayaa dayaanadiisa ma aha iyo cadaaladiisa, waa xagga xifdigiisa iyo dabtigiisa. Rag yaroon badnayn oo Cijli ka mid yaha waxay dhaheen waa laa ba'sa bihi. Ninka marka xadiidkiisu see saxiix ku noqday? Nawowiyow, Tirmidiyow, Abu Daawuud sakata calayhi fahuwa saalixun cinda Abi Daawuud. Tirmidina waa feermeeyey, Nawowina waa ku raacay. Waxaa xadiidka asaga ka qaadanaya labadii xilligooda dadka xadiidka ugu yaqaana ugu xoog badnaa, Sufyaan Athawri iyo Shucbe. Shucbe can Caasim bni Cubaydillaah can Saalim bni Cabdillaah can abihi bni Cumar can Cumar wey. Caasim bni Cubaydillaah ibni Caasim weeye ninku magaciisu, waa ninuu Cumar awow u yahay ninku. Caasim ibni Cubaydillaah ibni Caasim ibni Cumar. Caasim Cumar baa dhalay, Caasimka dambe Cumar baa dhalay. Cubaydillahi ibni Cumar baa awow runa u ah. Inaad fahanteen bay la tahay. Wiilka Caasima marka maxaa loo yahay? Awow labaad baa loo yahay. Wuxuu ka warinaya marka xadiidka nimay ilma adeer yihiin oo la yidhaahdo Saalim ibni Cabdillaah can nabiy Cabdillahi ibni Cumar, oo Caasim markaa u noqonaya adeer, adeer buu u yahay, yuu ka warinaya awowgii oo Cumar ah. Xadiidku waa qaabkaas. Marka maxaa keenay marka Sufyaan Athawri iyo Shucba? Weliba Shucba wuxuu yidhi intaan xadiidka sanad weydiiyey baan ka tegey Caasim ibni Cubaydillah. Wuu imtixaan jiray ruwaadda iyo ragga xadiidka wariya. Shucba waa taqaanaan. Sanad dan baan ku soo laabtay, sidiibu iigu wariyey buu yidhi, sidiibu iigu wariyey. Lafdigii ashrignaa uun keliyun buu wax ka bedelay, meeshii laa tansanaan ba ashrignaa fii ducaa'i ka yidhi. Riwaayada Abu Daawud sidaasay ahayd. Idan wuxuu tilmaamayaa lafdiga ee matniga ninku inuu hayay buu Shucba kuu tilmaamay. Almin waa min xadiidi Sufyaan athawri wa Shucbata kilaahuma can Caasim bni Cubaydillah can Saalim can ibni Cumara can Cumar wey. Maxaa keenay marka xadiidka noocaasi in shawaahid lahayn ee turuq badan aan lahayn iyo ariiq labaad xataa maxfuuda ma laha inay Abu Daawuud, Tirmidi, Nawawi ay dhahaan waa fermo? Wuuna og yahay ninka la Tirmidi asagaa daciifiya Caasim bni Cubaydillaah, asagaa daciifiya, jaamiciisuu ku daciifiyaa. Maxaa is leedihiin? Waxaa loo yaqaanaa masalada koran kala hadlay, waxaa loo yaqaanaa cinda almuxadisiin, nimanka iska wata qalinka iska daaya, handasada mutaakhiriinta taqriibka ka duula, taqriibu tahdiibka ka duula iska daayay, waxaa loo yaqaanaa alintiqaa min xadiisi daciif, inaad ka dooratood ka xulato ninka daciifka xadiidkiisa inta saxiixa ah. Nin daciifa ayaa waxay muxadisiintu soo salxaadhayaan inuu wariyo axaadiis saxiixa ah, waana daciif dow, way ka saarayaan. Intana fayow, inta kale waa ka kacay bay leeyihiin. Nin beenaala iyo waxaad dhihi hebel wuxuu been sheegayba maanta run buu sheegaya. Saad ku ogaatay? Maxaa tidhi hebel waa beenaale, magaciisa wixii ka dambeeyo dhan waa been baa tidhi. Magacaa hebel hebel wixii ka dambeeya kiri ufdhabi baa tidhi. Maalin dambaa waxaa la erayuu sheegay baad cuskanoo qabsan, waa lagula yaaba. Waxaad dhihi maanta waanaa ku ogo howlo badan qaraa'in baa jirto, hee run buu sheegaya. Waqad yasduqu alkaduub. Ayib, saduuqu inuu been sheegaa laga yaabaa, ima tacamudan wa ima khata'an, lianna macsuum ma ahe. Qaraa'inta keentay in ninkan daciifka xadiidkiisa la saxiixo waxma kow waa min xadiisi aabaa'ihi. Horta waa xadiisu aabaa'ihi, wuxuu ka warinaya xadiidka in adeerkii, adeerkii iyo awowgii. Ninka ragga ana manaaqibta iyo fadliga awowyaasha wuu ilaaliya, wuu xifdiyaa. Kulligii nin walba aabbaha wanaagga laga sheegay, ayeydaa iyo awowgaa iyo waad haysaa. Ummadda kale waxooda ma haysid. War aabbahay anba wuu ficlaado, war ma haya, laakiin aabbahay baad dhihi. Laakiin ninka raggaa marka wuxuu raadiyaa oo wariyaa oo dhowraa inta badan manaaqibu aabaa'ihi wa ahli beytihi. Xadiidkuna waa min manaaqibi aali Cumar, Cumar Khataab oo awowgii ah, manqabadiisii baa ku jirta oo nabigu le ii soo ducee, ducada igu soo dar, iga warqab. Cumar nabigu inuu anfucuu rabaa, leanna ninka nabigu u duceeya asagaa shaqaystay, adaa wax lagu taray, nabiga waxba madan tarin, aday dan kuu tahay. Ayib, dhan kalebaa kaa anfacdee.
Waa qodob. Qodobka labaad, dacfiga ninkan waa min xaythu xifduhu laa diyaanadiisa iyo cadaaladiisa waa nin fiicane, xogo fahmadiisa iyo qabashadiisaan xoog badnayn. Xadiidkana waxaa ku jirta qodob saddexaad oo keenaya in la xifdiyo. Xadiidku idaa tadamana qisatan fahuwa ajdaru an yuxfaday dhahan muxadisiintu nuqaadda waaweyn. Hadduu xadiidku qiso wato, qiso xambaarsan yahay, inta badan lama halmaamo, waa la qabtaa, dhacdooyinka waa la qabtaa. Qisu xadiidku wataa, Cumar baa doonay inuu baxo, Nabiga Maxamed ducada hayga halmaamin xajka. Hawl qiso weeye. Cumaroo nabiga idan weydiistay iyo cumro, Nabi Maxamed ii duceele. Idan alxadiidu idaa tadamana qisatan fahuwa ajdaru bian yuxfad bay yidhaahdaan. Inahaas markay eegeen bay xadiidku qodobka afraad ee u dambeeyana macnihiisu wuxuu waafaqsan yahay shareecada, lafdigiisu rakaaka kuma jirto, macno munkarana ma xambaarsano. Inahaasoo isku dareen bay xadiidka xoojiyeen. Tirmidi tasxiixiisa iyo sukuudka Abu Daawud wax khilaafsan oo kalena ma hayno. Wadaadaha dambe mutaakhiriinta warkooda macno badan ha u sii yeelin. Ya waa qarino culus, waa qarino culus, laakiin haddaad iga diiddo, raggaa hore ee yaqaanay inuu Caasim ibn Cubayde daciif yahay ee sheegay baa xujaystay oo saxiix yeelay. Riwaayatu Shucba wathawrina waa tuqawi min xadiidi rajuli, taa waa laa khilaafa fi dalik. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, waxaa ku jira xadiidka marka talabu alfaadili adducaa min almafduul. Adoo sarreeyo oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xertaada iyo saxaabadaada ii soo ducay inaad tirahdo inaysan wax culaysa lahayn oo aysan dhib lahayn. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabigu wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam yazuuru kii booqda Qubaa'a, masjidka la yidhahduu booqan jiray. Masjidu Qubaa buu nabigu booqan jiray, raakiban asagoo gaadiid saaran iyo waa maashiin asagoo lugaynayaba. Fa yusallii wuxuu ku tukan jiray fiihi fii masjidi Qubaa ragcatayni buu ku tukan jiray. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqo, Bukhaariyo Muslim baa isku raacay. Wa fii riwaayatin kaana annabiyu, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ya'tii kii taga masjida Qubaa, masjidka Qubay Madiine ku yaalay darafteeda ayuu tegi jiray kulla sabtin, sabti kasta, sabti walboo usbuucu ka bilowdo ayuu tegi jiray, raakiban asagoo gaadiid saaran hadduu helo, wa maashiyan asagoo lugaynaya waa aadi jiray. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu kii yeelo, asaguna sabti walba wuxuu aadi jiray halka ayada ah markuu jaanis helo. Xadiidka marka waxaa ku jira asaguna in la booqdo amaakinta iyo goobaha fadliga badan, liannu masjidu Quba waa masjidun usisa cala taqwa ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ku jira nabigu inuu meelaha fadliga badan booqan jiray raakiban wa maashiyan. Waxaa kaloo ku jiray dhan jumhuur alculamaa, masale muhiim jiddan ah, jumhuur ulculama waxaa kaloo ku jira acmaasha qaarkoodee wanaagsan inaad xilli gooniah u samayn karto adiga kolba kanshahaada iyo wakhtigaada markaad eegto, adiga kanshahaada iyo wakhtigaada markaad qiimayso, inaad shay wanaagsan samayntii aad wakhti u samayn karto adoon doonaynin oon tooganaynin fadli uu wakhtigaa leeyahay. Sabti baa khayr badan ooma samaynaysid, jumcaha khayr badan ooma samaynaysid, laakiin adiga firaaqadaadii iyo kanshaada iyo wakhtigaadiiba waxaad leedahay maalinka sabtaad firaaqa haysaa, jumcahaad firaaqa haysaa, qur-aankii baad dhowr jus, 10 jus ka akhrinaysa maalinka, ahlu khayrkaad soo booqan, qaraabadaad soo salaami, macaariftii asxaabtaadaad gaadhi. Yacni in wakhti mucayana, xilli muxadada aad u samaysan karto acmaasha qaarkood kanshahaada iyo wakhtigaada adoo ku qiimaynaya, oon si gooni ah wakhtiga iyo maalinka iyo habeenka aan ugu gooriyeynayna cibaado. Jumhuur ahlicilmi baa sidaa ku tegey. Maalik iyo wadaad ardaygiisaa khilaafay, iyagana waxaa lagu yidhi xadiidkaa idin soo gaadhin, aad baa loo caydhsadaa. Sababka keenay nabigu inuu sabtida ku aadiyo, wadaadda waxay leeyihiin Maalikiyaa, xaafidkuna wuu rajaxayaay, nabigu wuxuu maalinkaa sabtida reer Quba u booqan jiray una aadi jiray inuu ansaartii jumcada soo tukan weyday ee xanuunsatay ama mashquulay uu soo booqdo, xidhiidhiyo. Meeshuu Madiine ka soo galay, masjidku u horraysana ka asaasay, iyo nimankii reer Bani Camr Cawfa qiimaha badnaabaa deganaa, xidhiidhin wejigii wanaagsanaa, garabkii iyo gacalnimadii u dhexeeya ansaariya nabiga ayuu toyan jiray oo soo booqan jiray. Xidhiidhin bay ka ahayd. Bidaliil buu leeyahay xaafidka Ibnu Rushd leeyihiin, nabigu wuxuu ku beegay Sabti buu ka dhigay, leanno jumcaday iman jireen, ilaa darfay ka iman jireen Ansaar iyo muslimiintu. Jumcada ninkuu nabigu ka waayey wuxuu iska dhaadhicin jiray inuu ama safar ku maqan yahay ama uu xanuunsan yahay. Wuu booqan jiray ahalkoodii, reerkii. Ansaarna way ku talageli jirto, nabigu way sooryeyn jireen, way soo dhoweyn jireen maalinkaasoo kale. Qole waxay maya inuu ku soo tukado u safri jiray, iyo Ansaar buu xidhiidhinayey, iyo maya goobta barakaysan darteeda ayuu u aadi jiray. Intaba waa la sheegaa, laakiin midna xadiidka kuma imanin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.